Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo bay reer galbeed horumar u keeneen, inakiina dib u noqonay, backward? Taasaynu ka hadlaynaa. Waxaa jira nin la yidhahdo Saciid Xaliim Baasha. Saciid Xaliim Baashagana wa ayo? Ninkani waxa weeyaan wuxuu ka tirsanaa qoyskii Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha waa ninkii dowladdan gacanta ku dhigay Masar waqtigii khilaafadii gobolkii Masar la odhan jiray oo gacanta ku dhigay, dabeetana hadhowna caruurtiisi iyo qoyskiisu ay gacanta ku hayeen ilaa 1952-kii. Marka ninkan wuxuu ahaa aabihii markuu xukumkii ay waqtigii ay soo gaadheen waxa isku qabsaday aabihii oo Xaliim Baasha la yidhaahdo iyo Khidew Ismaaciil baa isku qabsaday. Dabeetana waxaa ku guuleystay Khidew Ismaaciil. Marka wuu uga tegey oo wadankiiba uu ka haajiray, wuxuu tegey Istanbul. Istanbul markuu tegey, halkaa ayuu qoyskiisii u kaxaystay buu bilaabay. Waxaa ka mid ahaa caruurtiisa nin la yidhaahdo Saciid Xaliim Baasha. Marka ninkan iyo caruurtiisi wuxuu ku dadaalay inuu tacliintiisa halkaa si fiican wax u baro. Dabeetana Yurub buu u diray isaga iyo walaalkii iyo wadanka la yidhahdo Swisra. Dabeetana hadhowna uu soo noqday. Markuu soo noqday, siyaasadii buu dhex galay. Marka wuxuu meelo badan buu kasoo shaqeeyey dowladda, oo xataa waqti wuxuu gaadhay inuu noqdo ninkii u sarreeyey hay-adda shuurada. Dabeetana ninkii u sarreeyey ra'iisul wasaaradii buu noqday, xataa wasiir khaarijiyana muxuu ahaa uu soo gaadhay waqtigii. Marka ilaa ay dowladdii dhacday 1919-kii, waxaanu ka mid ahaa dadkii riday suldaankii Cabdilxamiid. Hadhowna ay dadkani garanayaan inay qalad weyn, aad iyo aad weyn inay galeen, oo inay meeshay ku socdeen ay u maleynayeen inay wanaagsan tahay inay ahayd meel qalada, lianno fikirka marka hore markuu qalad noqdo, dabeetana dariiqaagana sax ma noqon karo, lianno marka hore fikirkaad abuurtay fikir qalad buu ahaa. Dad markii hore la dagaalmanayo lahaa su-aashii maxaynu dib ugu noqonay, oo ay gaaladii ka qanciyeen inuu anaka diinta dib noo dhigtayo. Marka diintii markaan dhinac dhignay, anakii horumar baanu keennay. Marka idinkana waxa diinta idin hayso dhinac dhigoo, muxuu ahaa, marka waad horumar waad keenaysaan. Itixaadiyiintii, Al-Itixaad wa Taraqigii qabsay Kamaal Ataturk iyo waxaasoo kale isaga la mid ah, markay qabsadeen wadankii, ma horumar bay keeneen? Balanbal bay keeneen. Waxay qaateen siyaasadii Yurub, waxay qaateen fikirkii Yurub, waxay qaateen xukunkii Yurub, dimuqraadiyadii Yurub. Maxay keeneen? Backward bay keeneen oo ummadii way balanbaltay. Maanta markay xukuumaddani timaaday oo xukuumaddani dad diintoodii jecel iyo taariikhdoodii jecel iyo ummadoodii jecel, 20-kaas sannadood horumar bay keentay oo G20 bay soo dhexgelisay. Kaasina G20 ma ahaye, taariikhdaba uu ka saaray, taariikhdaba uu ka saaray, oo siduu u balanbariyey Ilaah baa ogaa. Marka ninkan bay kusoo noqonayna aynu ka hadlayno oo yidhahdey waayo baynu inaku dib u noqonay, dadkiina gaaladiina ay dib u mareen. Wuxuu yidhahday su-aashaasi waxay ahayd inaynu si saxa isu weydiino. Waayo ma aha inaynu inaku dib u noqonayo waxa sababta u ahaa waa diinteena. May, waxa weeyaan inaynu isweydiino waayo bay muslimkii uga faa'iidaysan waayeen waxyaabaha aad iyo aad u qiimo weyne islaamkooda, diintooda ku jira. 13 qarni baa jiray oo diintii baa la haystay oo horumar baa la waday. Maxaa dib inoo riday marka aynu bilaabnay inuu sidii Nabi Maxamed sal slam latattabicunna sunana aladiina kaanuu min qablikum, muxuu ahaa, shibran bishibr wadiraacan bidiraac? Waayo wuxuu yidhaahday waxaad daba socon doontaan dadkii idinka horreeye, alyahuudu wannasaara. Ma horumar baad keenaysaa? May, horumarna maad keenay. Marka dibkii aanu noqonay ma aha inaynu diinteeni baa na haysay na hakartay oo dib inoo riday. Maya, wuxuu yidhahday waxayn daba soconnay dad iyaku fikir kale haysta iyo diintoodii iyo waxoodii, ilin waa diin aslan muxaraf ah, ayaa hayay oo taqadumkii horumarkii ka hayay. Marka waxaynu isnaahnay waxay naga dhaadhiciyeen diinteenan haysa. Waa maanta dad jooga oo ka dhaadhicsan islaamkaa dib kuu celinayo, dimuqraadiyadda iyo dhaqanka iyo fikirka iyo waxay reer galbeed wadaan ayaa horumar kuu keenaya, ayaa horumar kuu keenaya. Ma aha diintaadii ay taariikh ku tusayso inuu horumar isagu ahaa, isagaa asaaska u horumar ahaa, isagiibuu diintii kusoo celinaya. Dowlad ma dhisman karto bilaa cadaalada, diintaadiiba cadaalad ku bartay. Dowlad ma dhisman karto bilaa akhlaaqa, diintaadiiba akhlaaqdii ku bartay. Dowlad ma dhisman karto haddaanu sharci jirin, dowlad diintaadiibaa ku bartay sharci inuu jiro. Dowlad ma dhisman karto haddaanu jirin maxay? Wa amruhum shuuraa baynahum. Waa dadkii ahli shura, ahli alxalli waalcaqd ayaa la dooranayaa. Iyo kutusaysa dowladi ma dhisman karto haddaanu qof aanu fikir aanu lahayn, aanu taariikhdii garanayn, sunankii ummadihii hore, maxaa dhacay, sideebay u dhacday, sideebay u hagaagtay, sideebay u xumaatay.
Waa siyaasad ay diintii iyo Qur'aankii uu kusoo barayo, kusoo barayo, kusoo barayo, kusoo barayo. Hadhowna aad noqonaysid Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Mucaawiya, Bani Umaya radia Allahu canhum, Bani Ayuub, Bani Zink, Bani Cuthmaan radia Allahu canhum, walmuraabituun raxmatullahi calayhim. Dadkaasoo dhan ayaad noqon kartaa, waa haddaad ku noqotid diintii asaaska ahayd, addawla walimbratoriya. Marka wuxuu yidhaahday isagoo caynkaa leh, ninkani wuxuu ku qori jiray af Faransiis, maca inuu ninkii waa Turkiyo, Turkigii buu yaqaanaa, maca inuu af Farisigii buu yaqaanaa, isagiioo kule diinteeni baynu doonaa inaan ku noqono, luqadeeni baynu doonaa inaan ku noqono. Haddana isagiina waxba wax yar baa ku yara jira oo wuxuu leeyahay wuxuu ku qorayay waxa weeyaan af Faransiis. Walaalayaal, ninkaa isagoo waxaas meelahaasoo dhan oo siyaasadda soo maray oo dowladihii Yurubna soo arkay, hadhowna xataa Yurubtii markii ay Kamaal Ataturku qabsaday intuu xidhay ayuu hadhowna sii daayay, dabeetana Yurub buu tegey. Yurub baa lagu dilay, Yurub ayaa lagu dilay oo Arman baa dishay. Armankii ee la dagaalmanayay Azerbaijaanka ay Turkigu ka celiyeen ee hadhowna ay wadankoodii dhulkoodii usoo celiyeen ayaa dilay. Marka muxuu sheegayaa? Wuxuu ka fekerayaa ummad fikir kale lagu abuurayo, ummad fikir kale lagu abuurayo. Walaalayaal, intaana fikir kale lagugu abuurin, ninkani wuu soo aragtay, waayo arag buu leeyahay, aragti buu leeyahay. War waxaasi meel madow bay nagu wadaane aynu ka joogno. Waa 1921-kii ayuu ninkani ama 22-kii buu dhintay. Ninkaa waa imse sannadood? 100 sannadood soo dhaafay. War ninkii wuxuu 100 sannadood sheegayay ayaad adigu maanta godkaasaad doonaysaa inaad gashid, godkaasaad doonaysaa inaad kusii socotid, oo hadhowna aad tiraahdid Alla uu dhacay, qalad baa dhacay. Ummad dhan baad baabiinaysaa, ummad dhan baad bahdileynaysaa, caalam dhan baad oo islaamiya ayaad doonaysaa inaad jar ka tuurtid. Waa musiibad weyn weeyaan. Qofka saa aljaahil isagaa cadowgiisu ah, aljaahil isagaa cadowgiisu ah. Cadow dibadda uga yimaado ma baahna, isagaa keligiis baabiinaya, isagaa keligiis balanbalinaya, isagaa keligii xanuun kastaba isku ridaya, isagaa keligii musiibad kastaba doonanaya ama u yeedhanaya. Ilaahay khayran siiye. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu diinteeni, taariikhdeeni ku noqono. Waa waxa ugu horeeya. Taariikhdaasaa ina tusaysa maxaa qalada, maxaa saxa, maxaa saxa. Dadku waa tajrubad, dad waa waxbaa lasoo maray, wixii maxaa lagala soo baxay, ma faa'iido mise xumaan. Waxaynu u baahannahay diinteeni, dastuurkeeni inaynu ku noqono. Ummadaha oo dhanba dastuur bay leeyihiin. Wuxuu yidhahday ninkan Saciid Xaliim Baasha, wuxuu yidhaahday kuwaasi haa diintoodii bay ka tegeen. Jabaanku waa Buddhist, iyagoo diintoodii haystana haddana horumar bay keeneen. Jaynihii waa Buddhist, haddana horumar bay keeneen. Marka diintu cilaaqad kuma laha, waa shacabka, waa fikirka, waa nidaamkaad ku socotay. Adigu nidaam baad soo tijaabisay, nidaamka imperial kuu sameeyey. Waxaynu u baahannahay luqadii nidaamkaa dhistay inaynu dib uga noqono. Alluga waa luqadda ugu cilmisan, waa luqadda ugu qanisan, alluga lugatu diin alislaam. Ilaahay khayran siiye inaynu nakiina barano, caruurteenna barno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.